Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wadamada Midowda Yurub oo ku dhawaaqay inay xayiraad dhanka fiisaha socdaalka ah kusoo rogeen Itoobiya kadib markii ay diiday inay kasoo jawaabto codsiyo loo soo diray. Dowladda Jabuuti oo dalkeeda ka masaafurisay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo u ololeeya madax bannaanida Somaliland kadib markii uu kasoo laabtay safar uu ku tegay magaalada Hargeysa. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon oo ka wada shaqaynaya qorshe dib loogu bilaabayo colaadda gobolka Sool si dib loogu dhiga doorashooyinka madaxtooyada ee wakhtigooda la caddeeyey. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxayaha in ka badan 30 qof oo lagu leeyahay gobolka waqooyi bari Kenya kadib markii ay la qallibantay dooni maraysay webiga Tana River. Shir u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo lagu casuumay maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Qaatumo. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabee, ururka Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen fiisaha dalkugalka ee wadamada xubnaha ka ah ururkaas ay siin jireen muwaadiniinta sidata baasaboorka Itoobiya, sababo la xidhiidha hoosu dhaca ku yimid wada shaqaynta Itoobiya iyo dalalka Midowda Yurub, iyadoo Addis Ababana ay diiday inay kasoo jawaabto codsiyo loo diray. Ururka Midowda Yurub ayaa ku eedeeyay Itoobiya inay kasoo jawaabi weyday codsiyo kala duwan oo qaarkood ay la xidhiidheen dib u soo celinta magangelya doonka Itoobiya ee ku sugan dalalka Midowda Yurub. Warkani ka soo baxay ururka Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in muddooyinkii dambe uu aada hoos ugu dhacay xiriirka wada shaqayneed ee dalalka midowgaas iyo Itoobiya, taasoo keentay in ugu dambayntii lagu qasbanaado tallaabadani. Go-aankani lagu mamnuucay muwaadiniinta sidataha baasaboorka Itoobiya waxa uu yimid ka gadaal markii xukuumadda Abiy Axmed ay iska dhagatirtay in ay furto fariimaha kaga imaanayaha dhanka ururkaasi Midowda Yurub. Fariimaha laga soo diray dhanka Midowda Yurub ee ku socday Itoobiya waxaa ka mid ah kuwa la doonayay in su-aala looga weydiiye xukuumadda tacadiyo bini-aadanimo oo ka dhacay gudaha dalkaasi intii ay socdeen dagaalada milatariga iyo qowmiyadaha gobolada dalka Itoobiya. Falanqeeyaasha arrintani u dhuun daloolaa waxay aaminsan yihiin in markii horeba Midowda Yurub uu ula booc ah ugu tukubaya Itoobiya, kuwaasoo la xidhiidhay ku-xadgudubka arrimaha bini-aadanimada, taasoo keentay in ugu dambayntii loogu marmarsiyoodaho qaxootiga Itoobiya ee buuxdhaafiyey dalalka Midowda Yurub, iyadoo xukuumadduna ay ka dhaga adeegtay in la sameeyo qorsho dadkaasi dib loogu soo celinayo. Itoobiya ayaa haatan wajahaysa xaalado aada u liitaha oo isbiirsaday, kuwaasoo ay ugu horreeyaan dagaalada ka holcaya qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi, una dhexeeya ciidamada milatariga iyo jamhadaha mucaaridka iyo kuwa u dhexeeyaha qoomiyadaha wada degan dalkaasi. Dhinaca kalena, xukuumadda Abiy Axmed ayaa maraysa xaalad dhaqaale xumi oo aada u baahsan, iyadoo dhowaan ay Addis Ababa ku dhawaaqay inaysan bixin karin lacaga ay soo daynsatay. Waa hagaag.
Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Dowladda waddanka Jabuuti ayaa u diiday inuu dalkeeda soo galo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, kaasoo ka mid ah shakhsiyaadka u ololeeyaha madax bannaanida Somaliland, kadib markii uu safar kaga soo laabtay magaalada Hargeysa. Xildhibaankani oo ka tirsan xisbiga Konserfatifka ee dalka Ingiriiska, laguna magacaabo Tim Loughton, ayaa u sheegay BBC-da in laga celiyey dalka Jabuuti oo loo diiday fiisaha dalkugalka horaantii bishani, markaasoo uu ka soo laabtay socdaal uu 5-tii bisha ku tegay magaalada Hargeysa, kaasoo xukuumaddu ay u diiday inuu gudaha u galo dalka Jabuuti. Xildhibaankani waxa uu sheegay in markii laga qaaday sawirka ee la doonayay in lagu dhifto gelitaanka Jabuuti in la weydiiyey waxa uu sameeyey, tan oo uu sheegay inay la xidhiirto cunaqabatayn uu soo rogay Shiinaha sanadkii 2021-kii. Muddo 7 saac ah oo uu ku sugnaa garoonka diyuuradaha Jabuuti ayuu tilmaamay in la saaray diyaaraddii xigtay oo uu dib ugu laabtay Ingiriiska, isagoo raba inuu dhaleeceeyo dowladda Jabuuti. Waxa uu ku sheegay in ay u dhaqmayso sida dal ka tirsan Shiinaha oo fulinaya oo kaliya awaamiirta Beijing. Inkastoo xidhiir wanaagsan uu haatan ka dhexeeya wadamada Jabuuti iyo Shiinaha, haddana khubaradu waxay aaminsan yihiin in dowladda Jabuuti ay ka warinaysay xildhibaankaasi socdaalka uu ku tegay magaalada Hargeysa iyo inuu ka mid yahay shakhsiyaadka ku jira baarlamaanka Britain ee u ololeeyaha in Somaliland ay noqoto waddan madax bannaan. Balse xildhibaanku marnaba ma soo qaadin in Jabuuti ay isaga u aanaysay inuu socdaal ku tegay magaalada Hargeysa, iyadoo ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi uu la gaaray Itoobiya horaantii sanadkani iyo ka mid ahaanshiyihiisa dadka u ololeeya madax bannaanida Somaliland. Hase ahaatee waxa uu eedda oo dhan la xiriiriyey in Jabuuti ay fulinayso awaamiirta Shiinaha. Xildhibaan Tim Loughton ayaa waxa uu ka mid yahay shan xildhibaan oo Ingiriisa oo dowladda Shiinuhu ay cunaqabatayn saartay 2021-kii, markaasoo Beijing ay ku eedaysay in xildhibaanadani ay dacaayad iyo been abuur ka faafinayaan waddanka Shiinaha. Xildhibaankani oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta BBC-da ee ka soo baxdaha dalka UK ayaa waxa uu canaan xooggan iyo eedeymo u jeediyey hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa, oo uu sheegay in ay hoosta uga jirto Shiinaha islamarkaana aysan u dhaqmaynin sida waddan xora. Xildhibaan Tim ayaa waxa uu sheegay in muddo 7 saacadooda uu ku xayirnaa gegida dayuuradaha ee magaalada Jabuuti, halkaasoo markii dambe laga saaray diyaaradda kusoo socotay dalka Britain, iyadoo loo diiday inuu gudaha u gala Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka mid ah hogaamiyaasha gobolka ee sida weyn kaga carooday heshiiskii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi uu horaantii sanadkani la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo dhabaha u xaarayay in Addis Ababa la siiyo 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha badda cas ee waddanka Soomaaliya si ay kaga dhigato saldhig ciidan iyo dekad ay wax kala soo degto mustaqbalka. Weli waxaa inoo soo socdaha Muuse Biixi iyo Faratoon oo ka wada shaqaynaya qorshe halis oo ka dhan ah gobolka Sool. Hase ahaatee Muqdisho haatan. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe oo uu ka mid yahay maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Shirkani oo ah midka guddiga sare ee mashruuca dowladaha hoose ee JPLG ayaa waxaa furay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh. Muddada uu socdo shirkani waxaa looga hadli doonaa daadejinta adeegyada dowladda hoose, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay furitaanka shirkaasi. Waxaa ka soo qayb galay shirkani mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha arrimaha gudaha, Ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo xubno ka socday maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, kaasoo fadhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood. Hase ahaatee, waxaa xusid mudan in shirkani uusan kasoo qeybgelin maamulka Puntland, kaasoo horay u sheegay inay ka furteen xiriirkoodii dowladda dhexe ee waddanka. Shirkani ka furmay magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale ka qayb galay saaxiibada beesha caalamka ee taageeraha mashruuca dowladaha hoose ee JPLG, kuwaasoo ka gacan siiya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waa kulankii ugu horreeyay ee nuuciisa oo uu shir guddoomiye wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo dhowaan xilka kala wareegay Axmed Macalin Fiqi, kadib markii loo magacaabay Axmed wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii wasiirka uu magaalada Muqdisho kula kulmay madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kaasoo xoogga lagu saarayay wada shaqaynta labada dhinac. Sidoo kale waxaa hadalhayn ay ka dhalatay kasoo qaybgalka shirkani ee maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, iyadoo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir uu cilaamiyey oo ay yeelanayeen dowladda iyo dowlad goboleedyadu aan looga yeerin maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, markaasoo garaadada beesha Dhulbahante ay sheegeen qaarkood in aqoonsiga la siiyey maamulkaasi uu ahaa been abuur, canaanna ay u jeediyeen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Faratoon ayaa ka wada shaqaynaya qorshe mar kale xiisad colaadeed looga abuuraya gobolka Sool, ciidamada milatariga ee Somalilandna lagu gelinayo magaalada Laascaanood, iyadoo ujeedka laga leeyahay arrintaasi uu yahay in dib loo dhiga doorashooyinka dhowaan lagu dhawaaqay inay qabsoomayaan dabayaaqada sanadkani 2024. Marcos Fergel oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, booqashana ku tagay magaalada Hargeysa, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitterka waxa uu kaga hadlay qorshahani uu damacsan yahay Muuse Biixi, isagoo kaashanaya guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Faratoon, kaasoo la xidhiidhaha in xaalado colaadeed oo cusub laga abuuro gobolka Sool si doorashooyinku ay dib ugu dhacaan. Marcos waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu hadda diyaarinayo dagaal ka dhana magaalada Laascaanood iyo SSC Khaatumo, iyadoo ujeedkiisa ugu weynna uu yahay inuu dib u dhiga doorashooyinka, maadaama aanu haysan rajo la xiriirta inuu dib ugu soo laaban doono madaxtooyada Somaliland. Dhinaca kale, wararka soo baxay waxay sheegayaan in guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon iyo Muuse Biixi oo ah saaxiibo isku dhow ay muddo dhowr jeer ah kulan ka yeesheen sidii loo abaabuli lahaa qorshahani dagaal ee ka dhanka ah gobolka Sool, taas oo sababi karta dib u dhac kale oo ku yimaada doorashooyinka dhowaan la isku raacay inay dhacaan bisha Noofembar ee sanadkani 2024. Waxaa aada u sii yaraanaya rajada uu haatan ka qabo Madaxweyne Muuse Biixi in mar kale dib loogu doorto xilka madaxweynaha, waxaana uu abuurayaa xaalado kale oo keeni kara dib u dhaca doorasho si uu muddo kale usii joogo kursiga madaxtooyada ee Somaliland. Muuse Biixi ayaa cabsida ugu weyn ka qabaha ninka murashaxa u ah xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Ciro, kaasoo loo saadaalinayo inuu ku guulaysan kara doorashooyinka soo aadan ee madaxtooyada haddii ay si cadaalada u dhacaan. Tan iyo markii ciidamada milatariga Somaliland laga soo saaray gobolka Sool 25-ka bishii Agoosto 2023, waxaa Muuse Biixi ka fashilmay dhowr iskuday oo uu ku doonayay inuu ciidankiisa dib ugu celiyo magaalada Laascaanood, iyadoo dhowr jeer ciidanka milatariga loo diyaariyey arrintaasi, balse ay suuragal noqon weyday. Guddoomiyaha golaha wakiilada oo qorshahani dagaal hadda kala shaqaynaya Muuse Biixi ayaa kasoo jeeda gobolka Sool.
Waxaana uu jagadani ka bedelay kadib markii uu iskaga tegay xilka Cabdirasaaq Khaliif oo markii dambe ka mid ahaa siyaasiyiintii dhidibada u taagay maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya baadigoob weli loogu jiro dad kor u dhaafaya 30meeye qof oo laga baadigoobayo webiga Tana River, halkaasoo ay kula gadoontay doon ay saarnaayeen. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxay sheegayaan in dadkaasi doonidu kula rogmatay webiga Tana River lala yahay intoodii ugu badnayd weli nolol iyo geeri. Dadkani oo Soomaali u badan ayaa markii hore ka soo baxay magaalada Nairobi, waxayna doon ka raaceen deegaanka Konabunda oo u dhow jidka isku xira magaalada Gaarisa iyo deegaanka Madogo ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Ciidamo iyo dad kale oo gurmada ayaa gaaray halka doontu ay ku qallibantay, waxaana halkaasi ka socda baadigoobka dadka lala yahay oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Goobta ay doontani ku gadoontay waxaa iskugu darsamay daadad xooggan oo ka dhashay roobab mihigaan ahaa oo maalmihii dambe ka da'ayay Kenya iyo webiga oo karkaarada jabsaday. Waxaana ilaa iyo hadda soconaya gurmadka lagu baadigoobayo dadkaasi doonta saarnaa ee loo badinayo inay dhinteen. Dhacdadani naxdinta leh ayaa dhacday abbaarihii 6:30 maqribnimo, taasoo kooxaha gurmadka ku adkaysay inay u gurmadaan dadkaasi maadaama ay ahayd xilli uu gobolku dhacayay. Tiro ka mid a dadkaasi ayaa ilaayo hadda ay soo badbaadiyeen shaqaalaha. Shaqaalaha gurmadka ayaana ku guulaystay inay tiro ka mid ah dadkaasi soo badbaadiyaan. Mid ka mid a goobjoogayaashii taagnaa markii doonta la rarayay islamarkaana arkayay markii ay rogmatay ayaa u sheegay warbaahinta in doontani ay buux dhaaftay, taasina ay sabab u ahayd dhacdadani. Maxamed Nuur ayaa sheegay in naaquudihii waday doonta ay biyuhu ka tambadiyeen, sidaana ay ku rogmatay. 12kii maqribnimo ayaa laba doon oo ka mid ah kuwii dadka gudbinayay ayaa dad xaddhaaf ah oo tiro badan inta ay soo qaaday ayaa markii ay maraysay waddada meesha ay ka go'an tahay waxaa ka lumay koontaroolka naaquudihii waday doonta, taas oo keentay in doontu ay isqallibto. Sida caadiga ah doontaasi waxaa loogu talagalay inay raacaan 30 qofood, laakiin waxaa halkaasi laga soo saaray tiro aada uga badan qadarkii loogu talagalay. Waxaa weli lala-yahay qaar ka mid a dadkii saarnaa doonta shilka gashay. Dadka weli lala-yahay waxaa ka mid ah laba gabdhood oo walaala ah, kuwaasoo weli ay eheladoodu baadigoobayaan. Cabdiraxmaan Maxamed Haajir, islamarkaana abti u ah gabdhaha lala-yahay, ayaa BBC da u sheegay in labada gabdhood iyo habaryartooda ay doonta saarnaayeen, balse habaryarta ay soo badbaaday, gabdhihiina lala-yahay. Shaqaalaha gurmadka ee hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa imika kusoo biiray howlgalka gurmadka, sida warbaahintu ay sheegtay. Xirnaashiyaha waddada isku xirta Madogo iyo Gaarisa awgeed ayaa dadka waxay bilaabeen inay isticmaalaan doomaha masaafo aan sidaasi u kala fogeyn. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.